Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysa aan dunida iyo daafaha caalamka, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono siyaasi Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina haatan igula sugan xarunta guud ee telefishinka Sahan. Inta aanu barnaamijkeegani ku guda jirno, dabcan waxa aanu ku faallayn doonaa kuna faaqidi doonaa arrimaha isbeddelka ee geeska ee waktigani iyo sidoo kale arrimaha siyaasiga ah ee weliba ka taagan waqti xaadirkani. Dabcan waxaa qayb ka noqon doonaa inta aanu barnaamijkeeni ku guda jirno oo iyadana si weyn aanu uga faalloon doonaa arrimaha Soomaalida iyo waktigan ee siyaasiga ah ee taagan, hadday tahay siyaasadda Soomaaliya ee haatan magaalada Muqdisho ee muddooyinka ugu dambeeyey si weyn u cakirnayd, oo dabcan uu xogogaal badan ka yahay Mustafe Qodax. Isla markaasina sidoo kale waxa aanu iyadana qayb ka ahaan doontaa Somaliland oo haatan aynu ku sugan nahay iyo siyaasadeeda. Mustafe Maxamuud Qodax dabcan waa siyaasi rugcadaaya, islamarkaasina in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Somaliland iyo ta Soomaaliya intaba, xogogaal badanna ka ah arrimaha geeska. Ma ah oo qura siyaasi. Dabcan Mustafe waxa uu shahaadada heerka labaad ka diyaariyey xiriirka caalamiga iyo arrimaha siyaasadda. Dabcan sidoo kale waa aqoon-yahan ku xeel dheer lana socda arrimaha geeska ee haatan ee waktigan xogo badanna dabcan ka haya. Ugu horeyn dabcan de waa garanaynaa Mustafe Qodax waxa uu kasoo dhex muuqday marar badan siyaasadda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey amaba 4tii sane ee u dambeeyey uu ku jiray, oo ahaa senator ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Ka horna siyaasadda Somaliland ayuu kasoo dhex muuqday oo dabcan mucaaradka iyo muxaafadkaba si weyn uga soo dhex muuqday. Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayuu xilal ka soo qabtay. Dabcanna institutionada dowliga ee Somaliland ayuu kasoo shaqeeyey, agaasimo guud ayuu kasoo noqday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland. Sidoo kale maariye ku-xigeenkii telefishinka qaranka Somaliland ayuu soo noqday. Meelo kale ayuu waxa weeyaan shaqooyin kala gedisan kasoo qabtay. Ugu horeyn aan kusoo dhoweeyo telefishinka Sahan Mustafe Maxamuud Qodax, soo dhowo.
Waan dhowe, waa mahadsantiin.
Si dhow ayaad ula socotay, isbeddel ayaa ka socda kana dhacay ilaa haatanna socda Geeska Afrika. Isbeddel siyaasadeed ayaa dhacay. Bal hadda maxaad isbeddelkaasi ku tilmaami lahayd? Maxaa tabnin iyo tognaane ee isbeddelkaasi uu keenay baad odhan lahayd ilaa iyo iminka inta muuqata ee dalalka Geeska Afrika?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Geeska Afrika waa runtaa, mar walba dee siyaasaddu waa wax dynamic ahoo socdo oo way isbedbedeshaa dabcan, ta globally, caalamka oo dhan iyo ama gobol hoose kay doontaba ahaatee ama dal. Marka Geeska Africana dee wuxuu la duruufaya mar walba si caadiya, wuxuu la duruuf noqonayaa mar adduunka uu ku xidhayo waxyaaba badan kaga xidhan yihiin, mar haddee duruufo u gaara ayaa jiri kara runtii oo mar walba jira duruufo Geeska Afrika u gaara. Marka halkaa laga taga lafteeda, dee dalalka Geeska Afrika dalal buu ka koobanyay, dalalkaa laftooda duruufaa jira dee kala duduwaya oo u gaara, sibay haddana isugu wada xidhmayaan oo ay dalalka jaarkaa siyaasadoodu ay runtii isu saameynaysa, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto socially, meelo badan bay magaranaysaa oo dadkiiba hadday isu dhawo wax badan dhex marayaan. Geeska Afrika waxaa la odhan karaa imanka isbedelada ugu waaweyn ee ka dhacay imanka sanadahan ugu dambeeyey, waxaa la odhan karaa waxaa ugu horeeyey xidhiidhkii dhex maray, isbedelkii ka dhacay Etoobiya ee uu ku yimi xukunka Abiy Axmed. Ha, isbedel siyaasadeedoo runtii weyn oo dee tognaansha iyo tabnaanshaba leh ayaa ninkaasi uu la yimi, isagoo hormood ka ahaa, oo waa kii dee isku xidhay saddexda dal ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya. Waa kii isku xidhay, siyaasad cusub oo noocaas uu la yimi. Intaanu isku xidhintaa wuxuu ka horreysiiyey iyadoo ay Eritrea iyo Etoobiya aada col u yihiin ayuu xukunka la wareegay. Colaadaa wuu soo aftaroo dhulkii xitaa isku haysteen wuu xaliyey. Laakiin dhinaca kale waxay keentay taasi Etoobiya gudaheeday tension ka abuurtay oo dee nabadda uu ka dhex sameeyey Etoobiya siyaasadeedii iyo Eritrea, dad Etoobiyaankood aad ogtay inay federaal qaateen oo gobollo iyo kala dan ay yihiin iyaga laftooda marka hoos loo daadego.
Ayaa dee sida gobolkan Tigreega kale imika dagaal ka socdo, ayaa dadkaasoo xukunkana dee ku raagay oo 25 sannadood iyagu Etoobiya xukumayay, markaa dee influential ah oo xaggii caalamka iyo xaggii Etoobiya gudaheeda weli xukunkii lagala wareegay, laakiin dee meelo badan weli gacanta ku haya, dhaqaalo badanna haysta, ayaa u arkay heshiiskaasi mid iyaga aanu danaynayn inuu yahay Eritrea ula galo iyaga loo jeedo. Runtii ay iskana caddaatayna in markii dambe dagaal iyaga ku wajahan uu ahaa heshiiska Etoobiya Abiy Axmed uu la galay Eritrea, oo uu sii gogol xaadhayay dagaalka aakhirkii uu ku qaaday Tigreega. Soomaaliya oo kale Farmaajo ayuu saaxiib dhow ka dhigtay. Uu Somaliland oo kale oo dee aynu ognay Soomaaliya inteedii kale ka goday oo goonisutaageedii hore iyo madax banaanidii hore lasoo noqotay, dee si uunbay siyaasaddaasi u saameyneysay, oo maadaamay Somaliland iyo Soomaaliya ay mar walba siyaasad ahaan is hayaan, dee Somaliland lafteedu saaxiibka Soomaaliya ee koobaad maadaamuu Farmaajo noqday, uu noqday, maxaan ku dhahday, Abiy Axmed, iyaga laftoodu dhinac dee nasteex inuu u wada yahay may arkayn, oo waxoogaa taxadar baa ayay muujiyeen madaxda reer Somaliland xiriirka Etoobiya. Mararka qaarna waxaa baan odhan karaa madmadow baa imanayay, inkastoo dee dal Somaliland la ictiraafsan yahay oo Itoobiyana ay u badheedho, Somalilandna ay ula badheeri karta arrimaha dibadda waxa Etoobiya ay waxyaabaha ay ka damacsan tahay ma aha runtii, oo halkaa duruufaha jira dee xadidaya labadaba tallaabooyinka qaadi lahaayeen. Laakiin haddana mar walba waxaa muuqanayay inuu madmadow waxoogaa yaro jiro, walow ay imika fiican tahay, oon anigu aaminsanahay in Itoobiyana ku qanacday inaanay Somaliland cadow ku ahayn, dhaqaale ahaana ay wax badan oo Soomaaliyada kale, dalkaa Soomaaliya wax badan oo aanay la wadaagi karin ay Somaliland la wadaagayso, ammaan ahaan ay wax badan wada qabsan karaan oo isku tiirsan yihiin, bad ahaan Somaliland dekadaheeda la isticmaali karo oo Etoobiya meel uga dhow aanay helayn iyo marino uga dhow. Etoobiya waxyaaba badan oo markay eegtay, waxaan aaminsanahay waxaa imika xiriirkooda inuu dib soo wanaagsanaada keenay inay Etoobiya aada u fahantay in duruufaha ku xeeran dalkooda iyo Somaliland inay mar walba xidhiirkeedu inuu iyagana wanaagsan yahay, oo uu mutual interest ahaa xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, oo labada dalba uu dan u ahaa. Guud ahaan isbedelka Geeska Africa.
Intaynaan ka bixin, bal hadda Etoobiya, Abiy Axmed iyo nidaamkiisu markii uu yimi waxaa loo arkayay inuu siyaasad furfuran la yimi, inuu waxa weeyaan tallaabooyin aanay hore Etoobiya u qaadin madaxdoodu uu isleeyahay markiiba qaaday oo furfuran oo dimuqraadi waxa weeyaan qayb ay ka tahay, oo aad mararka qaar waxaad arkaysay in la siinayey waxa weeyaan shahaadada nabadda waxa weeyaan uu qaadanayey oo la siinayey oo lagu maamuusayey hogaamiyihii waxa weeyaan nabadda ee Afrika loogu maamuusayey. Bal haatan maxaa lagu qiimeyn karaa haddii sanadadii hore la siiyey shahaadadaasi?
Sax weeye, waa horta runtii waa Geeska Afrika oo dhan inta badan waxaan odhan karaa waa laga soo dhaweeyey tallaabadaa markii ugu horeysa u qaaday, waayo mar walba dadku waxay u iilanayaan oo ay jiraan xagga nabadda, in gobolka nabadi ka dhacdo ayaa la jeceliyay, maadaama halkaa meeshaas colaad gooni ka jirtay, cid waliba waxay u arkaysay in nabadda Etoobiya iyo Eritrea aanay waxba ka dhimayn, oo dee iyagoo ururkii IGADna ku wada jiray oo IGAD oo dhan way soo dhaweysay, waxaa loo arkayay in laakiin dhinaca kale pageka qarsoon Abiy Axmed dee ajendayaal kale inuu ka lahaa ayaa markii dambe ayaa muuqatay, oo uu ama saxba ha waato dadka iyada lafteedu waa wax laga doodo in dagaalka Tigre uu ku qaaday Abiy Axmed inuu anigu ma wada lihi uu wada saxnaa uu wada qaldanaa imika ma odhanayo, taasi mawduuceena kuma jirtaan umalaynaya. Laakiin dagaalkaas uu qaaday Tigreega uu ku qaaday ayaa imika isbedel la keenay, oo ma odhanayo dagaalkaas wuu saxnaa wuuna qaldanaa, ma odhan karo. Waa taa lafteedu waa mawduuc gaar ah oo laga doodi karo inuu dagaalkaa Tigreega uu ku qaaday ku saxnaa iyo inuu ku qaldanaa. Laakiin pageka qarsoon waxaan uga socdaa ee dadka markaa aanu muuqan dadweynaha caadiga ah ayaa ahaa kan imika soo baxay ee runtii Itoobiyana qalalaasaha ka abuuray dagaalkii lagu qaaday Etoobiya, oo imika de haddii markii hore faallooyin siyaabo kale a laga bixin lahaa, imika wixii way dhaceen oo de waa la arkaya dhaawacii ugu dhacay. Markaa Etoobiya inaanu Abiy Axmed halkii taagnayd intuu ka qaaday meel ka wanaagsan halkii geynin baa de imika muuqata, oo taa iyada taasi waa marag madoono, waa la arkaya. Wuu uga daray. Waxa weeye markaa
Haddii inta aynu kaga baxno Etoobiya, dalalka Geeska Afrika ayaad kala xusi kartaa ee saameyn taban uu ku yeeshay isbedelkaasi ilaa haatan?
Dhaqaale ahaan horta iyo wixii la isweydaarsanayay Etoobiya gudaheeda dhaqaale darro badan baa ka jirta oo uu abuuray, waanu saameynayaayoo dee imanka Kenya iyo Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti intaba wax badan baa kaga xidhnaa Etoobiya.
Dhaqaale ahaan isbeddel badan baa jira oo Ethiopia populationka Bariga Africa ugu badanna way ahayd runtii, suuqa ugu weyn iyadu ahaa. Markaa dhaqaale ahaan dee wuu jiraa hoos u dhac oo halkaa isbeddel taban baa jira oo dal walba gudihiisa laga dareemayo, oo ganacsato badan oo inagoo qura markaad tagtay reer Somaliland oo wax kaleba markaad iska dayso gobolka Tigree toos ugu xidhnayd baa jirta, wax ka iibin jirtay oo meesha baabuur badan iyo waxyaabo badan dadkaasi dhaqaale ay haysteen ayaa la geen jiray. Dad badan dowladda in badan gacanta ku hayan way ahaan. Marka dee dhaqaale ahaana uu keenay, siyaasad ahaana dee waaba iska muuqataa inuu dee tabnaansho keenayo. Macnaha dee dhiigbax ka socda dal Bariga Africa ah, weliba inaga aynu jaarnahay, mar walba uu ku saameynayaayo dagaalkaa xitaa dad Soomaaliya imaka ayaa ku dhimanaya. Iyo Canfarta laftoodii oo dee aynaan kala fogeyn, oo imaka Canfarta iyo Soomaalidii ba xataa dagaal ka dhex socda oo ay keentay burburkan iyo dee dagaaladan Etoobiya dhexdeeda ka socda ay keeneen in Jabuuti bay halis ku hayaan dagaaladaas xataa geopolitically. Markaa gobolka dee wax badan baa iska bedelay, saameyn tabanina way jirtaa muuqataa.
Bal haddii aynu u kacno dhinaca Afrika aynu kusii soconno, intii imika isbeddelkani socday waxaa la arkayey inqilaab badan oo fashilmay iyo kuwo kale oo guuleystay oo qaar ka mid a dalalka geeska oo weliba la odhan karo waxa weeyaan ma yara tiradooda. Haddii aynu u kacno dhinaca iyo Guinea Conakry oo kale, iyadana waa tii la sheegay.
Suudaan mid baa fashilmay Maalin 2 cisho ka hor.
Suudaan oo kale. Waa adigii arkayey. Waxa weeyaan bal taa qudheeda marka la qiimeeyo, soo lama odhan karayo qudhow saameyntii taban bay qayb ka tahay?
Haa, oo waxay muujinaysaa inaanay Africa weli dimuqraadiyadda inaanay u bislaanin ayay muujinaysaa, isla markaana wax dad cid kale wadato oo dee reer galbeed iyo ay wataan oo la doonayo dadkan dhaqankoodii iyo diintoodii iyo meelo badan aan ka waafaqsanayn in dee reer galbeedku ay doonayaan shaaray dusha uga geliyaan inay tahay oo deetana isqaban ladahay baad arkaysaa siyaasiyan. Africa de waa la iska yaqaanaayo, inqilaabyadu waa taariikh history Africa ay leedahay weeyaan. Laakiin arrinta la yaab kale la isweydiinaya waxa weeye xilliga macnaha imika aynu marayno casri ahaan dunida iyo inay Africa haddana weli kasii jiraan inqilaabyo military. Runtii waxay kuu muujinaysaa in de Africa aanay weli siday isu maamuli lahayd inaanay iyaguna weli si fiican u fahmin. Dee reer galbeedki iyo nimankan imika adduunka dee horboodayaana aanay dee u ogoleyn runtii, oo markaa wax badan oo dee aan isqabanayn ay Africa gudaheeda ka jiraan runtii. Marka waana arrin warwarkeeda le, xaqiiqatan arrin warwarkeeda le weeyaan, oo system quraana adduunka imika ka shaqeeyo. Xataa markii reer galbeedka iyo reer barigu adduunka dheelitiranku jiray siyaasadda ay bipolarka ahayd, xiriirka caalamiga marka la baranayo waxaa la dhahaa bipolar baa lagu dhahdaa afka aqlaado. Waxa weeye macnaha laba quudood baa markaa jiray. Wax badan baa runtii waxna way ku lumaan, laakiin wax badan baa laga faa'iidaa markii laba quudood tartamaya jiraan, ama dhaqaale ahaan ku tartamaya ama imika waa unipolar weeyaan adduunku weli. Waxaa la odhan karaa Maraykanku hoos ha u yara dhaco, oo markaad imika Afghanistan iyo xitaa dib uguroosheenka adduunka uu ka sameynayo, hegemonigii iyo fiditaankii ciidamadiisa iyo dhaqaalihiisa ku wadi jiray, imika waxaad moodaa halkii inuu kasoo yaro noqonayo, isaga laftiisu uu dareemayay inaanay malaa sii wadayn. Sidaasay tahay haddana adduunku weli waxa weeye dee marka amuuraha Ilaahay iyo maamulka Ilaahay marka laga tago, intaan hoose inaga noo muuqata bini aadanka awooddiisa, adduunku weli waa waxa weye waa unipolar system oo Maraykan iyo wixii isaga ka amar qaata ayaa weli adduunka horboodaya. Marka kaasaa intaa badan Africa haddii qas ka jira iyo haddii wax waliba ka jiraan, inta badan kaasaa ayaa regulate garin wareejinaya.
Dabcan waxaan jecelahay iyadoo inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenan in aad iyadana aan wax kaaga weydiin doono siyaasadda cakiran ee dalka Soomaaliya oo faham badan dabcan aan kugu tuhunsanaya inaad ka haysato. Marka laga tago, waxaan rabaa bal inaan wax yar kaa weydiiyo. Waan kusoo noqon doonaa weliba ee Somaliland oo iminkaan ku sugannahay, waan dib waxa weeyaan ayaan uga soo noqon doonaa, laakiin wuxuun baan jeclahay inaan kaa weydiiyo qaybta ku saabsan isbeddelka. Isbeddelkii waxa weeyaan geeska ayay qayb ka ahayd Somaliland. Isbeddel baa ka dhacay siyaasadeed. Kolley adiga qayb ka mida waad joogtay oo kii golayaasha oo kale halkan aad ku sugnay. In badanna Somaliland waxaa la sheegaa in dalalka soo koraya ee Afrika ay ka mid tahay, inay u baahan tahay wax badan inay kaga dayato waxa weeyaan dalalka caalamka iyo dalalka Afrikada ee kale ee waxa weeyaan horumar kale. Maxaad Somaliland ku aragtay muddadii aad joogtay ee dhinaca siyaasadda? Maxaase laga baran karaa iyada lafteeda ee ay ku hogaamin kartaa Afrika ee aad odhan kartaa duruus in ay Afrika ka barato ayaa loo baahan yahay?
Horta casharka ugu weyne Somaliland horta waan de joogay intii horena, waa adiga ogto siyaasadda waan ku jiray Somaliland intii aanan koonfurta Soomaaliya tegin ee aanan dee dowladda Soomaaliya ka qayb gelin. 4 sano baan halkaa joogo Somaliland, wax badan ka maamulan. Intaana dee nin de isagoo weyn oo caqli dhulka ka tegay baan ahay, dowladdii uu ka tegay weli sii dhisantay baaban ahay, oo xisbigii aanu markaa Dowladdiisaan kasoo shaqeeye Kulmiye ayaa dee markaa haystay, aan ka tegay, ilaa haddana isagaa weli haysta. Marka macnaha waxaan uga socdaa wax badan oo iseegay ma jiraano, mar walba waan ka warhayay Somaliland. Waxa ugu weyn runtii ee Somaliland laga baran karaa waxa weeye isku tiirsanaanta. Arrinka ugu weyn ee Somaliland laga baran karaa waa isku tiirsanaanta, hadday noqoto nabadda iyo samaynteeda, inay wax loo kala hoo dadkan ay leeyihiin ay samaystaan ay noqoto, iyagu heshiiyaan iyadoon qoorta la haynin. Waa qodob Somaliland ay ku guuleysatay oo dowladda maanta u jirta ay macnaha ay horumar ay u keentay inay heshiiska iyagu ay galeen. Runtii heshiiskaa base waa in dowladda dhisto. Marka Somaliland iyadaa heshiiskaas dadkeedaa samaystay. Waxa ugu weyn laga baran karaana waxaana guntiga ka tolan tahay waa halkaa weeye. Dee markaad u timaado macnaha qof dadku hadday ku heshiiyaan inay nabad ku wada noolaadaan oo ay xalistaan arrimaha dhexdooda oo inay qoriga meel iska dhigaan, runtii waad og tahay oo dee wax halka ugu daran laysku ay wax ka qarimaan waa halkaa. Waa lagu heshiin karaa in dowladda dhisto. Waa qodobka labaad. Way ku heshiiyeen oo dowlad bay dhisteen. Dee gaabisba ha iska ahaato oo duruufo waxaan ku iri ku xadidaya dee horumarka Somaliland ha ku xeeraadaan, laakiin haddana waa cajiib runtii inay Somaliland dee siday u survive garowday ee gobolkay ku taala iyo waxa ka socda Soomaaliya oo ay la jaartay oo weliba dagaal ku haysa, af iyo adinba ah ku haysa, faragelin badan ku haysa, Etoobiya oo iyada lafteedu dee dadka aad arkaysa ee aada u kala duwan oo marar badan ishaysi iyo siyaasadeedu mar walba ay kacsantoonay deganayn. Markaad eegto waxay nagu xeeran xaggan badda, dee gobolkan Carabta oo weliba Yemantii noo soo xigto oo isaga laftiisa qasan in badan imanka qasnaa ayaa nagu xeeran. Markaad eegto Somaliland macnaha deegaanka ay ku dhacday iyo haddana siday dadkaasi u nool yihiin ay u tashanayaan, runtii waa wax cajiiba weeye oo adduunka laftiisu inuu dee aad eego ay tahay. Anigu waxaan aaminsanay doorashooyinka iyo waxaasun bay ka farcamayaan, laakiin dadkani siday halka yaalaan iyo siday u nool yihiin iyo qaabka ay soo afkarteen ayaa runtii cashar weyna, aada u weyna. Waana halka Soomaaliya ay mar walba dee ka tahay ay arrinta ay ku guuldareysatay oo runtii waa aynay gaadhin weli, ilaa haddana aanay gaadhin, oo casharada in laga barta Somaliland ay tahay waxaas kuwaasaa ugu waaweyn.
Way waan usoo noqon doonaa Somaliland oo su-aalo kale aan kaa weydiin doono inta barnaamijkeena ku guda jirno. Waxaan jeclahay bal inaan in yar isdul taagno Soomaaliya, siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ee waqti xaadirkan, oo dabcan adiguna aad aragti badan ka haysato siyaasadda Soomaaliya ee haatan. Soomaaliya waxaa ka taagan muddo dhowr sano ah murug siyaasiya. Waxaa la isla afgaran leeyahay doorasho dalkaasi ka dhacda oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo waddadii loo mari lahaa. Muddo dhowr sana ah baa la isla fahmi laayay. Haatanna arrimo kale ayaa raacaya oo khilaafkii waxa weeyaan dhinaca hogaankii waxa weeyaan federaalka ah ayaa iminkana u raacay. Xagee ka xidhmi laadahay arrinta Soomaaliya ee dhinaca doorashada?
Horta si markii aan xitaa Soomaaliya joogay aan baarlamaanka ka mid ka ahaa, waxaa aniga laygu bartay had iyo jeer hadallo aada u adag oo dhaliilaya siyaasadda koonfurta iyo mentalityga siyaasiyiinta reer koonfureedku sida ay u fikiraan ayaa aniga laygu bartay oon mar walba ka hadli jiray. Runtii waxaan arkayna way ahayd, ilaa haddana dee wataa muuqata. Si tii aan laygu shaambadayn oon la odhan dee maaragtay dee qof mar walba dhinac ka raran aan laygu arag. Waxaan doonaya horta inaan xoogaa yaroo positive muujiyo imika meesha ka jiro. Dee siday mar ahaan jirtay horta way dhaantaa, iyadoo weli dee meeshu ay dhibaataysan tahay, laakiin dee siday mar ahaan jireen dadku iminka koonfurta way dhaantaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inay hagaagaano. Xataa Somaliland saasa wadan ahoo dee cid lala hadlaa la heli lahaayoo la wada hadlee. In dee dadkaasina waa dad aynu wada dhalanay oo Soomaali oo muslina, in ay hagaagaan oo wax hagaagaan waynu u ducaynayna. Laakiin inaanay waxba halkii ay taagnaayeen wax badan ka dhaqaaqin waxaad ku garanaysaa waxaa imika socda markaad eegto. 4 sannadood mandatekii dowladdu markuu ku dhamaaday, imika sanadkii shanaad ee aan dowladdu sharci ku fadhiyin baa socda. Cid u kordhisayna aan la garanayn, lamana kordhin, waa la iska fadhiyaa. Sharcigu Farmaajo ku fadhiyo ilaa hadda lama garanayo. Wasiiradoodu kay ku fadhiyaan ay mandate-ka ku hayaan lama garanayo. Iyagu xataa dad weydiiso qiil uma hayaan. Ka baarlamaanku weli kusii uu baarlamaan ku sheeganayo ma garanayo. Qof waliba xil aanu haynin oo cid u dhiibatay aan la garanayn iyo mandate-kaa meelu kala yimi ayuu horta imika Xamar la joogaa u sheeganaya. Waxa kasii daran oo dee tusaale iyana nool kuwa iminka waad og tahay oo waxay dhahdaan ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee haddana waa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday baa laleeyahay. Farmaajona Daa muxuu qabtaa de hadduu waqtigiisa dhamaaday? Haddana soo kan isna madaxweynaha sheeganaya shirarkii UN isagaa Soomaaliya weli u matalayo halkaa tegaya, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, labadaa magac iyagoo labadaa nin dalka ugu awoodda weyni sita ayaa markay isqabsadaan, waad ogtoo imikadan way saystaan, wax alla wax lagu kala saaro. Mid waliba shan qodob buu maalintii dhito soo qortoo dastuurka ah oo uu yidhi.
Horta maxaa Gundhigu ah aragtidaada khilaafka Farmaajo iyo Rooble?
Maba jiro. Dee waxa gundhigu ah inaan meeshaa nidaam ka jirin ee dadka dee la marin habaabinayo un. Runtii inta dee sidaa ay tahayna dadkana been baa loo sheegaya, dadka laftooduna intay waxaa dhegeysanayaan macnaha dowladnimadii meesha kama dhawow ay ka dhigan tahay. Dastuur Soomaaliya lagu dhaqa oo shaqeeya ma jiro, maba lahaba dastuur kala saari karaa. Waadiga arkayo imanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid waliba qodobo uu yihi waa sharci oo dastuurka un ku jira ayuu soo adeegsado, wax yaroo la sameeyo soconayso, waxa cid waxa u samaysay ugu tala gashay inaan madaxaba kor loo qaadin oo la haysaysto un oon dhamaystirayn ayaa horta u dastuur oo cidina kuma dhaqanto. Nin walibana ambiguity badan baa ku jira oo halku doonayo u jiitaa ula kaca. Somaliland waxaa ka jira matalan marar badan dastuurka Somaliland laftiisu smart maaha, oo mid isaga laftiisu dadka aada u kala hagayay dowladnimada maaha, laakiin Somaliland waxbaa garab yaalla kale oo ka wanaagsan dastuurka oo isfahan kalaa yaalla oo waxa ka fiicanba dastuurka eeg dad baa qoray, waa caqli bini aadan bu waxna ka yimi inta badan. Dee kitaabkii Qur-aanka waa inagan iska dhignay, halkaan iska dhignay. Waxaan lagu soconaya mar hadduu wax dad sameeyey yahay, dee macnaha qofkii dastuurka sameeyey mar hadduu dad sameeyey, dadkii way intay halkaa iska dhigaan macnaha way noolaan karaan ilan waxanba iyagaa sameeyey. Dadka Somaliland iyo golayaashu waxay garteen wixii halkaa ay ka helaan yaree ay dhabdhabteenna inay ku kala baxaan, wixii uu ka gaabiyey madmadow ka gala ama aan fasirayna inay geedka isla tagaan ay ku kala ay ku garnaqsadaan, sidaa deetana gacanta isku qaadaan. Ma laha koonfurta taa geedna layslama tago, ma leh dastuur kale hagaana ma jiro. Dee waa adiga arkaya deetana oo waxa weeye awrta marka la xidhiidhiyo, haddii awrka ugu horeeya xidhiidhka ka ugu dambeeya loogu xidho dabada, Waxay noqonaya awrtu saasay u wareegaysaa.
Mudanayaashii fadhiyey baa tahay. Jinka Mustafa, golayaashaad fadhiyey oo ka mid ahayd mudanayaashii fadhiyey muddo 4 sana ah, Soomaaliyana sharcigeeda iyo shuruucda waxa weeyaan iyo curintooda iyo wax kabedelkooda iyo sameyntooda dabcan golayaasha qayb weyn ka ah. Maxaa ka shaqeynaysaan 4 sano haddii
Wallaahi runta markaan sheego waan iska joognay, waan iska joogno. De waan qof waliba wixii uu odhan kara unbuu odhanayay, laakiin waxaanu ka shaqaynaynay iyo waxaanu annaga inta badan ba anugu aqalka saraan ahaayo. Farmaaja markii la yidhi federaalka, Farmaajo mentality ahaan federaalka kasoo horjeeday oo dowladdiisii aad baroo kale ku riyooday inuu ka dhigo Soomaaliya ayaa diidanaa federaalka. Markaa aqalka sarena waxay ahayd wuxuu ku yimi inuu dee federaalka qaabilsanaada howlaha federaalka inta badan. Marka annaga kayaga waabu albaabada u xidhayba oo dee kolkol annagu inaanu iska fadhfadhiisano meeshaanu ku hadalno mooyaane, kan golaha shacabkana isagay jeebka ugu jireen oo isaguna wax shaqeeya mu ahayna, markuu doonayana wuu isugu yeeri jiray, marka kalena waaba laga xidhi jiro. De waa kii xitaa guddoomiyihii baarlamanka aqalka golaha shacabka, de waa kii bedelay ee askar ku wareejiyey, de bal sharcigaas eeg. Kii kale waa miduu doonaya keenay ee kan laftiisa waa ti maalmo meel lagu xidhay lagu gudoomiyey. Macnaha waxa halkaa madaxtooyada laga yidhaa unbaa u sharci ahaa oo u dhaqan ahaa. Marka waa markaan soo ururiyo, waanu iska joognay, kuwii naga horreeyna way iska joogeen.
Waay, faham badan baad ka haysataa waaqaca siyaasiga ee Muqdisho yaalla iyo guud ahaanba Soomaaliya. Iminka marka laga tago khilaafka labada mas-uul ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa jira garab weyn oo iyaguna waxa weeyaan miisaan siyaasadeed loo la yidhaahdo madasha oo Muqdisho ah. Haatanna aad u eeg tahayba inay ra-iisul wasaare laftiisu uu la saftay oo dhinaca saaray. Maxay iminka isbeddel maxay keeni karaan baad kula tahay oo soo noqoshada Farmaajo iyo bal hadda isbeddelka Soomaaliya ka dhici karaa maxaad ka qiimeyn kartaa?
Markaan dhaqanka intan ka bartay koonfurta ama iyo siyaasadda koonfurta Xamarta hala markaan eego, waxaan isleeyahay Farmaajo wuu khaatuma xumaysanayaa une ma soo noqonayaan isleeyahay 90%. Waana dhici kartaa dee inuu soo noqdo oo 10-ka hadda uu kusoo noqon karaa. Saadaasha bini aadanka mar walba dee wixii horta Ilaahay unbaa la hubaa dee. Aniga laakiin saadaashayda markaan meesha iyo dhaqankeeda iyo dee maarata sida loo fikra markaan bartay, waxaan isleeyahay Farmaajo ma soo noqonayo.
Maxaad u sababeynaysaa?
Laakiin dee si xun buu u galgashay. Waxaan u sababeynayaa wuxuu yimi Farmaajo iyadoo aada loogu helan yahay oo 6 bilood oo ra-iisul wasaare dalka kasoo noqdu soo maray ayay dadku ama sheeko beenahi meel ha u marto ama maamulkaa uu ku raagay.
Maxaad ujeedaa sheeko beena?
Dee dadka qaar baa isagoon waxba qaban uun wax u galaan macnaha caalamka.
Waayahay.
Oo taariikha aanu lahayn xitaa dad dee waxaynu aragnay oo inuu soo taagnayn wax la odhan jiray weligii isagaa leh, intuu soo taagay yidhi maan odhan anigu iyo waa la iska yidhi uun, oo xitaa ammaanba ha ahaatee. Marka 6daa bilood ee Farmaajo Xamar maan joogin ee uu ra'iisul wasaaraha soo noqday, waayo 6 biloodna Soomaaliya oon dee garanayo xaaladda taalay wax laga qaban karaa way iska yaraayeenba. Marka adigu ama ha qabto wax mayu qabanine, anigu waxaan tegay Xamar iyadoo tartanku ka socdo madaxtooyadu iyo musharaxiinta madaxweyneyaashu ay dee badan yihiin, laakiin Farmaajo ka ugu sumcadda wanaagsan xilligaa uu yahay baan anigu tegay, waana ta lagu doortay bay ahayd. Runtii iyadoo deegaanka niman badan oo dee ah oo heavyweight ahoo siyaasaddana ka rog cadaasanaa, ka lacag badnaa, dee Xamar goofka yidhahdaane goofka sheeganayay iyadoo joogaan, inuu Farmaajo soo baxa waxay ahayd doonis bay ahayd. Oo waxaan garanayaa anigu markaanu kusii soconay meeshii codka laga dhiibanayay, dadku waddooyinka dhinaceeday taagnaa, iyadoo baabuur qafilan aanu saaranay bay dadkuna lahaayeen Farmaajo doorta iyo Xasan Sheekh nagu soo celina ayay lahaayeen dadku. Marka halkii ma taagna Farmaajo, runtii sumcadiisu way hoos bay u dhacday, way dhimatay xagga caalamka iyo xagga Soomaalida gudaheedaba, Xamar dadka jooga. Marka wejigii fiicnaa ee lagu soo dhaweeyey dadka kulamuu dhaqmin. Dictatornimo iyo miciyo wuxuu la soo baxay dee aan lagu ogeyn markii hore. Wuu xagxagtay Xamar lafteeda, wax wanaagsan kamuu sameyne, dadka wuu dhibaateeyey, qaar buu dembi la-aan ku laayey, jid walba wuu xidhay, siyaasiyiin kuwii xilka ku wareejiyey oo karaamadee ka mudnaa ayuu qaar inay airportkaba kasoo degaan iyo inay ka dhoofaan u diiday. Runtii wax dee aan qof itaalkiisa lehoo kale xitaa caqligu aanu ku odhanayn wuu samayn karaa ayuu ula bareeray dadka. Marka su-aashaada way dheerayde, isaga saasaan isleeyahay soo noqoshadiisa way ku dhimatay.
Adigu Mustafe ahaan waxa aad ka mid ahayd, sidaad waraysiyo hore ku sheegtay, mudanayaashii u codeeyey madaxweyne Farmaajo waqtigii kursiga madaxweynenimada. Haatan dhibaatooyin badan oo madaxweynuhu uu geystay ayaad sheegaysaa. Ma kuu muuqataa adigu inaad qayb ka tahay dhibaatada ka taagan Soomaaliya?
Maya, oo haddii dee intaad qalad samayso aad garato inaad qaldantay, isla markaana aad marka waxaan sameynaysay sax u haysatay, waxaan isleeyahay qofku markaa uu dee waxaa ogaado inaad xaqu marka intaanad fahansanayn xitaa Ilaahayba dembiga laguguma qaadayo mar haddaad waxaasaa u haysatay. Oo imanka culimadu haddaad xaaskaaga furto waxay ku odhanayaan su-aalo badan baa lagu weydiinaya horta marka hore. Dee qofkani haddaanu waxay ku furantay iyo waxay ku lagu qabi karaba xaaska marka hore diiniyan aan lasoo barin, oo ama cawaan ha ahaada ama meelaan waxba lagu dhigan ha jooge, dee qiil baa loo heli karaa. Qofka caalimka ah iyo isagu isku dembi ma noqonayaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dee mar haddaan anigu aan u fikirayo inaan wax wanaajiyo oon sidaa isaga ku doortay, wuxuu isagu sameeyaa aniga waxaan isleeyahay mayn anigu taa dembi ma lihiyo dee walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waaba aayad qur'aana, anigu dembigaa ma lihi baan isleeyahay. Waxaa laakiin nacasnimo u noqonaysa adigoo arka wixii qofka aad kula socotay inuu ka leexday adoo la sii socda. Anu taas maa nacasnimada u haysta.
Siyaasadda Soomaaliya ee waktigan waxaa hadalhayn badan inta badan lagu maqlaa magaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo awood weyn leh marka la joogo Soomaaliya dhinaca amniga hay-addaasi, balse aragti kaloo siyaasiya dhinaceeda marka loo kaco waa nin miisaan siyaasadeed kuloo aada magaciisa looga dhex maqlo Muqdisho. Adigu Fahad Yaasiin maxaad ka taqaan horta?
Fahad Yaasiin haddaanan qaldanayn hal mar baan Xamar intan joogaan xildhibaanka ha arkay oon hor fadhiistay hal maalin, oo ninaanu saaxiib nahay oo senator ah oo isku yara dhadhow yihiin isaga. Anigu had iyo jeer afkaarta ku shaqaynayaan baan diido, markaa maan aad ugumaan dhadhawaan jirin, laakiin maalintaa isagaa dalbaday oo ninaan anigana saaxiib noo senator ah oon wada joognay bay wada hadleen. Markaasuu yidhi ninkaasaa ila joogo, markaasuu yidhi maad ii keeni ninkaan mar wada isaragnay? Haa buu yidhi, deetana saasaan ugu tegey.
Maxaa ka wada hadasheen maalinta?
Wallaahi xaaladda guud ee dalka iyo dhowr su-aaloodii weydiiyey. Maanan aqoon horanayso maanaan lahayn. Inaan wada shaqayno waanu isla soo qaadnay. Laakiin markaaba dee waxyaabahan aaminsanahay iyo sida waxyaabaha isagu dee siduu u shaqaynayay inay waxoogaa yar kala duwan yihiin wuu arkayey. Annagoo runtii waxbana heshiisna wada gaadhin, marka dee uu arkay hadalka iyagu inaanu dee isku wada toosnayn, aanan aada isu fahansanayn, ayaanu iska kala tagno. Waynu isiman iyo dee hadalka afgobaatiga lagu kala tago iyo waynu sarki doonaa baan ku kala tagnay. Dib oo dambaysana uguma noqon. Laakiin midun baan kuu sheegaya, Fahad Yaasiin dadku ma arkaan had iyo jeer isagoo fagaaro ka hadlaya, waa qodob. Buugaag uu qorayoo fara badan oo rayigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ka muuqdaan Fahad Yaasiin dadku ma arkaan. Waxaad isweydiinaysaa markaa ilan waxa qofka dee weliba siyaasiga wuxuu isweydiinaya, why he is so powerful ninkani, mar haddaanu lama arko isagoo hadlaya, madaxweyne kursigu xitaa hayaa, Ra-iisul wasaarihi madaxweyne toona maaha, wasiirada xataa ka sarreeya oo dee mar qura heer wasiir muu gaadhin. Waa maxay taliyo ciidan xitaa janan militariga iyo kabiliiska midna muu noqonin. Kuraasta dad dalka ugu sarreysa mid uu Fahad Yaasiin qabtay ma jirto. Fagaarayaasha kama hadlo oo nin charismatic leader ahoo hadalkiisu dadka soo jiito oo khudbado dee lagu raaxaysto oo uu ka muuqdo horumar oo dee qof inuu caqli badan yahay ayaa ka muuqataa ma jeediyo, lama arko. Buugu qoray lama akhriyo. Waa maxay waxaan haddana dadka ku jira iyo Fahad waa sidaa hal qodob weeyaan.
Waaya, muxuu yahay halkaa?
Inta badan wax sidaa uga anigu maan arag, anigu jawaab ka bixiya Fahad wuxuu yahay oo iqancisa. Fahad horta ma caayo mana amaanayo oo ninkaanaan aniga aqoonta badan isu lahayn weeye. Laakiin weliba in amaanaabaabanu hayaayo bays ahaan inuu qoys diineed kasoo jeedayna waan maqlay. Isaguna markaad aragta labiskiisa iyo qiyamkiisa iyo waxa inuu nin ehludiina yahay halkaa maalin xitaa arkay iyo sawiradiisa markaad aragto ayaa kuu muuqanaysa. Qadar oo iyaga laftoodu dee dal islaamaana waa u bays oo xitaa muslimiinta kuwa meelaha lagu dhibay ee ka carara ay magan gelisa, kuwaana waa isagu waa si gaar ula saaxiib yahay. Marka dhaqan ahaan horta malihi waa nin dhaqan xun runtii, laakiin aqoon badan ninkaa malihi oo wax badan halkaa kama sii sheegi karo. Wuxuuna laakiin kuu sheegaya qodobada aan soo sheegay oo dhan maadaama aanu lahayn ninkaa dadku waxay ku ammaanayaan iyo waxa lagu caayayo intaba waxaad qiyaasan kartaa inay iska propaganda tahay. Hal qodob ayuu u noqday inuu powerful noqdo Fahad. Halkaa qodob waxa weeye dowladda Farmaajo waxa base ah oo taageerta oo lacag aan xad dhaaf ah oo aan xad lahayn siisa dowladda Qatar. Ninka mashruucaa dilaalayna waxa weeyaan waa Fahad. Arrintaa xidhiidhka laba maaha, xidhiidhka keliya hee jira ee dowladda Farmaajo iyo isku xidha iyo Qatar, oo halkay dowladdu ka dhici lahayd Farmaajo ah iyo halka Farmaajo ka ligligan layay waxa weeyaan waa Qatar. Qatarna waxa waa Fahad baa wakiil uga. Sidaa daraaddeed Fahad tegidiisu waxay ku xidhan tahay Farmaajo dee xilka ka qaada. Imika waxaad arkaysa in ra-iisul wasaaruhu uu yidhi xilkii Nisaan ka qaaday. Farmaajo isla markiiba markuu isla halkaasi malaa inaad kusoo celiso kugu adkaanaysa, la taliyaha amnigu ka dhigtay, macnaha inuu si uun dowladdii iyo isaga uga dhawaado. Marka waxay ku xidhan tahay Farmaajo hadduu maanta yidhahdo Fahad waan eriyey, wuu eryi karaa, Fahad wuu iska tegaya. Maantadaa Farmaajo isagoon mandated ahayn hadduu yidhaha Fahad waan eriyey, Fahad wuu iska tegi karaya. Horta Fahad Farmaajo aan eryi karin, waayo waxa weeye halkan cunaha ayuu Farmaajo u fadhiyayo, waa halka oxygeenta ka qaato iyo biyaha, oo waa Qadar halkay wax u soo mariso. Fahad powerkiisu waa intaa.
Way.
Ama dee ama raganimaba ha ku gola halkaa lafteeda dee, ama si kaluun lahay ugu sakhiree, laakiin wax kale oo ninkaa anigu aan ka sheegi karo oon odhan karo dee waa sidaasoo ama aan dee ku ammaano dha waa siyaasi khabiira, waa ruug caddaa, xirfadaha uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa u saamaxday inuu sidan noqdo maaha.
Laakiin marka aad u eegto saameynta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo Fahad, marka aad u fiiriso aragtida iyo saska mucaaradka oo iyaga laftoodu dee rag xoog badana, Fahad Yaasiinna siyaasadda kaga soo horreeyey, xilal kala gedisan oo sarsare Soomaaliya ka soo qabtay, qaarkood madaxweyneyaal ay ka soo noqdeen, sas badan bay ka muujiyaan Fahad Yaasiin iyo gudaha Muqdisho marka la joogo. Bal marka laga tago inuu xiriirka dibadda iyo dowladaha Carabeed iyo arrimaha marka laga tago, maxaa keenay inuu siyaasad noocaasa gudaha Muqdisho ku yeeshay iyo gudaha siyaasadda Soomaaliya oo siyaasiyiintii sidaasasay uga qabaan?
Waxaa keenay horta marka resourceku yar yahay, resourcekii Soomaaliya wuu iska kooban yahay. Resourceka dowladdu waa wax aada u kooban. Halka ugu weyna waxaaba la odhan karaa wax ka heshaa dhaqaalaha waaba Qadar baa la odhan karaa. Horta markuu Fahad kaa gacanta ku hayo wuxuu noqonayaa xoog, waa inaad saa ula socotaa. Mucaaradkana dee mar walba cidda halkaa ku jirta ee dadka adeegsanaysa Fahad, markaa mar hadduu dhaqaalihii iyo Qadar wakiilnimadeedii isagu haystuu halkaa xuurta ku haysto, Fahad cid kasta isagay kaag dhawaanaysa. Madaxweynihiina Fahad waxa weeye waa saameyn buu ku leeyayo, ciddu Fahad u keeno macnaha waa isku talo. Madaxweynuhu xitaa gawaan ma gaadhaya aanu isagu la gaadhin. Marka waxa weeye mar hadday isaga iyo madaxweynihii isag fadhiyaanay power yihiin, dee dadkii kuwan laftooda madaxweyneyaasha soo noqday oo imika banaanka fadhiya, eeg ciidankiibuu Fahad maamulayaa oo dhaqaalihiibuu ku maamulayaa iyo inuu Farmaajo mar walba ag fadhiyo, dhaqaalihiibuu sidoo kale maamulayaa, siyaasadii oo taa Qadar iyo Turkiga oo isku xidhan ohoo halkaasoo isagu dabada ku hayaa Soomaaliyaba ka shaqaysa. Dee markaa wixiiba waa isagay kusoo ururayaan. Marka waa intaasun.
Bal haddii aynu usoo noqono Mustafa, Somaliland baynu usoo noqonayna. Haddii aanan khaldanayn muddo 10 bilood 9 bilood ku siman baad ayaad joogtaa Somaliland iyo Hargeysa. Horta ugu horreyn maxay kaaga dhigan tahay inaad Muqdisho ka timi oo Hargeysa aad joogto?
Wallaahi dee Hargeysa waa magaaladeydii aan ku barbaaray, wax ku bartay, deegaanka aan ku ahaa ee Dee macnaha dalkaygii macnaha waan jecelahay runtii, dee waan ku faraxsanahay oo 9kii bilood meel loogama bixin oo waan iska joogaa. Taasi waa taa oo iyada dee su-aali kama taagna. Dee siyaasaddana inkastoonan intii dee xil haynin iska joogo iska nasanayay, de waan ka warhayaa dee siyaasaddii kamaan bixin weli oo dee waan inkastoonan xisbi ahayn oonan xisbi ku jirin, laakiin haddana dee waan ka warhayaa. Wixii dee aan dhaliilo arkay dalkuna way ii muuqdaan, wixii horumar ahee aan arkana dee iyo wixii dee laga gaabiyey iyadoo la qaban karana waan arkaya.
Waayahay.
Wixii dee aynaan dadku ay dowladda ku canaananayaan ama siyaasiyiinta qaar ee aynaan qaban karayna dee waan arkaya wax.
Muddadii aad joogtay Muqdisho dabcan ee doodo adag oo siyaasiya baad fagaarayaasha lagaga arkayay ee ka timi oo mowqifkaagii siyaasiga ahaana isbedel ku jihaysnaa midnimo Soomaaliyeed soo noqoto, Hargeysaad joogtaa, muddadaa kamaanad soo dhex muuqan siyaasadda Somaliland. Xaggeed u jihaysanaysaa waqti xaadirkan? Sidees u aragta horta siyaasadda Somaliland ee waqtigan?
Wallahi siyaasadda Somaliland waa horta waa dalkeena iyo dee waynu ku qasbannahay oo iyadaynu inaynu wax ka noqono iyo inaynu hagaajino iyo xil markaynu haynay markaynaan xil haynba dee inaynu dalka mar walba wanaagiisa ka shaqeyno ayaa horta waajib nagu ah. Ilaahay baa og dee mustaqbalka waxay noqon doonto, dee geeri baa waxba ka sokaysa horta. Haddii laakiin dee siyaasadda aan kusii jiro dee way iska bahashu way iska baxaadeg badan tahay. Dee inaan hamigeygu aniga inaan siyaasadda kusii jiro weli wuu yahay. De hadday ii suuro gasho oo waktigu ii saamaxo aan fursaddeeda arkana inaan dee ururadii haddii la furo urur sameeyaana qorshaha way igu jirta. Haddii aan arka dee fursaddeeda, isma dee maqiiqi kartid adugan fursaddii arkayn oo wax badan baa dee ku xeeran inaad hogaamiso xisbi, wax badan baa ku xeeran.
Laakiin hamigaaguu yahay inaad Xusbi furato.
Uu yahay. Uu yahay inaan madaxweyne noqdaan xataa ku hameeyay haddii Ilaahay dee ii fududeeyo oo
Waa usoo noqon doonaa, bal taase Somaliland baad ku sugnay iyadoo ay ka socoto doorashooyin golayaasha deegaanka iyo wakiilada ah. Laacdan adag oo siyaasadeed ayaa ka dhacay oo asxaabta siyaasadda ah tartan adag baa la galay. Adigu kamaana tirsanayn asxaabtii siyaasadda ee tartamaysay, muxaarad iyo muxaafid midnaba. Maxaa aada arkaysay? Bal faalo ka bixi.
Waa runta, doorashada waan joogo, goobjoog baan ka ahaa. Horta sida loogu kala adkaaday doorashada de waa lama dafiri karo. Horta xisbiga Kulmiye waa laga adkaaday oo xisbul xaakimka ah doorashada waa lagaga adkaaday. Taasi waa qodob iyadu. Laakiin arrinta macnaha sameynaysa waxa weeye waxaa lagu kala aragti duwan yahay sida looga adkaaday iyo oo dad baa dee iyagu le dadkiibaa nacay bay markaba qaar dadku isa soo taagayaan. Dad hoos bay u yaro dhaadhacayaan oo waxay leeyihiin xisbiga lama nicine, Muusa dadka eriyey ayaa dee ilaa meelo siyaasadda lagu karkariyo maalin oo dhan fadhi kudirirkii baanu fadhinaa moogta oonu joognaayo makhaayadii baa laga sheekeynaya. Dadka qaar waxay leeyihiin, waxay odhanayaan adigu dooddu inahaasay u badan tahay in badan baa odhanaysa xisbigii baa la nacay oo Kulmiye dadkii wuu ka tegey. In badan baa odhanaysa maamulka Muuse Biixi baa keenay oo dee Muusaba dadka eriyey oo magaranaysayo iyo dee maamulkiisa oo sidaasa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, anigu saan isleeyahay dadka kama caqli badnin runtii, dadkaas baan ka mid ahay aniga. Laakiin markaan wax yar eegay raygayga wuxuu siinaya horta mid waa iska dad bini aadanka dabeecaddiisaabay iska tahay. Hadduu xitaa wax wanaagsan qabtay xisbiga iyo qofku hadday yar raagaan waa la nacaa. Waxaan isbedelka mar walba dadku jecel yihiin waa sidaa, iyadoon la ogeyn xataa khayr iyo shar wuxuu keeni doono isbedelku, laakiin dadku isbedelkay jecel yihiin. Hadday maamulkan iyo Kulmiya imanka teeramkii labaad ba guuleysto, weliba dee aad garanayso oo ay kordhima la socdeen tii Silaanyo 7 sano dee madaxweynaha, madaxweyne Silaanyo 5 sano la doortay iyo 2 sano kordhina. Musana dee imanka almost shantii sano ee mandate-ka saxda ahayd waa gabagabo, sanad baa ka hadhay. Waxay ka dhigan tahay 7 sano iyo 4 sano, 11 sannadood buu markay doorashadu dhacaysay ayuu Kulmiya dadka hor fadhiyo hogaaminayay. Mid waa taasoo horta isbedel baa la doonayaa oo markaad xitaa iyadoon waxqabadka iyo waxa la xumaaday iyo waxa inoo hagaagayba aan layslaba gaadhin ayaa dhalinyaradii maas waxaad arkaysaa inay dadku doonayaan oo leeyihiin isbedel baynu u baahannahay oo ay halkaa ka fikirayaan. Mid waa tahay iyadu oo way iska timaadaa, waanay aadna way u muuqataa imanka inay dadku iyagoon aad wax u qiimeynin ba ay sidoodaba isbedel rabaan dadku. Waa arrin aad u muuqata runtii oon la dafiri karin. Qodob kalena waxa weeye, doorashadu had iyo jeer markay madaxweynaha tahay iyo markay tahay shaksiyo golayaasha u tartamaya way yar kala duwan tahay. Had iyo jeer markay shaksiyada tahay, labada madax haddii dalka saddex madaxweyne ku tartamaan, jifooyinka Ama kuwa codka badan haadaan ama kuwa codka yar haadaan ama kuwa dhexdhexaadkaaba haadaan, jifooyinka sida aynu qabiilada u nahay, dadka codka bixiya reer Somaliland dee ma wada sharaxna. Waxaa laga yaabaa inay laba reer ama saddex reer una sharaxan tahay, haddii reera xitaa laga dhigo dadka sharaxan. Marka haddii saddexdaa reer ay saddexdaa nin u kala codaynayaan, dadkii kale ayaa go'aaminaya cidda guuleysanaysa. Waxay ka dhigan tahay markaa ninka iyagu raacaan ay u bataan ayaa doorashada helaya. Qabiilla kumay raacine, waxay ku raaceen ama mabaadii ama ballanqaadi ama waxyaabo kale ay ku raaceen. Marka waxaa la odhan karaa doorashada madaxweynuhu, waxaa la odhan karaa 80% kuma xidhna qabyaalada iyo reerkooda kuma xidhna. Laakiin doorashada golayaasha markay timaado ee ay noqoto golaha deegaanka iyo ay noqoto baarlamanka, guurtida weli maynaan ragsa loo dooranaye, iyadu waxay iskaga xidhan tahay reer bay iskaga xidhantaho. Dee anigiga siyaasiga ahi nin reerka iyagaa baan u ololeynayay, anigoon xisbiba ahayn buu Kulmiye tegey oo aan kaga daba tago. Anoo calaamadda Kulmiye xidhan baan maalintii khudbadda meel ayaan khudbaddii Kulmiye lagu geeyey ka hadlay, dee si aan ugu kaambeyn gareeyoon dadka ugu soo jiido. Markaa dad badan baa i weydiinaya oo lahaa, "Mustafa ma Kulmiyuu galay?" Qaar way waxaan la meemaan gelin, anuu Kulmiye mahiye, laakiin dee musharaxiibaa, musharaxayagii baa Kulmiye ka sharaxanoo Markaa waan ku qasbanay intuu ka sharaxan yahay ama ha dhaca ama ha soo baxee.
Waa ila galay. Wuu soo baxay musharaxa ololeynaysa.
Uu dhacay mee waa tii dee.
Cabdiqaadir Sheekh.
Ha, waxba adigu ha waa ku dhacay xaafadoo dhame.
Waay.
In yar baan doonaya inaan yar iftiimiyo.
Waay.
Marka sidaana way hayd.
Waay.
Sidaa hore faaladaan ku bixiyey ee matalan isbeddelka dadku inuu doonayo Kulmiye iminka yar raagayna oo guulihiisa hadda isdaba joogga dadku ay yar dhibsadeenna Way sababaysay.
Way sababaysa.
Farsamo ahaanna waxaan isleeyahay iminka xisbi ahaan qaabka Kulmiya u dhisan yahay u shaqeeyo, taasina siduu mareer ahaan jiray maaha baan isleeyahay xaqiiqatan, oo iyana way yar daciifisay baan isleeyahay. Waxaad moodaa inuu sidan ka yaraa activesanaa xisbigu.
Maxaad ujeedaa?
Oo waxaan ujeedaa Kulmiye mar walba dee ninka madaxweynaha xisbigiisii hadduu mar isagu dee ka yimi madaxweynaha, inta badan awooddu gacanta ugu jirtaa. Marka waxaad moodaa madaxweyne Muuse Biixi inta badan xukuumadda ayaa howlaheedu ayuu xoogga saaray. Xagga xisbiga wuu yaraa waxoogaa baan isleeyahay anigu, wuu yara neglect gareey, wuu yar dayacay baan isleeyahay aniga aragtidayda. Dee inaan qaldanahayna waa iska suuragal. Marka adigu sababo badan oo isbiirsaday ayaa keenay in laga guuleysto Kulmiye. Marka waana runtii waa laga guuleysto.
Waay.
Hadday doonayaan inay tartamaan oy saaxadda kusoo noqdaan, waxaan aaminsanahay ilaa hadda kamay soo kabanin guuldarradaasoo xitaa tallaabooyin muuqdo de ama xagga xisbiga de ama xagga xukuumadda oo aada loogu dardargelinayo. Walow uu madaxweynuhu reshuffle sameeyey maalin dhowto, oon weli aaminsanahay weliba inuu dad waxgala inuu kusoo daray reshuffleka aan aaminsanahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay weli halkii la doonayay lama gaadhin oo waxoogaa xisbigooda inimana dee kala dhowo oo aniga wadaniyadda iyo Somaliland inaan ka shaqeeya aniga xisbiyada ima kala dhaweynayso. Waa laga yaabaa inaan mid afkaar ahaan u yaro qushuuco kolba siduu u shaqeynayo, laakiin de anigu waxaan aaminsanahay xisbiga doonaha ade haddaanan anigu imika xisbi lahayn dee inaan ka dhex shaqeyn karo oon dee aragtidayda iyo fikirkayga iyo aan ku biirin kara inaan anigu aaminsanahay ku doonaha.
Guuldarrada Kulmiyaad soo qaaday. Kulmiyihii horena waad ogeyd oo xogogaal baad ahayd, mararka qaarna waad joogtay oo asxaabtaad ka mid ahayd. Bal haddaad qiimayso, haddii siyaasiyiintan imika siyaasaddan Kulmiye iminku ay noqon weydo mid xal loo waayo oo guuxan siyaasadeed ee imika waxa weeyaan ilaa imika muuqdaa uu sii socdaba, doorashadana sidaa lagu gaadho, ururadii iyo furitaankoodiina aan la gaadhin, cidda tartamaysaa saddexdii xusbuun ay noqdaan, ilaa iyo imika inta muuqatana saddexdii guddoomiyey ee hore u tartamay maantana tartanka ay ku soo noqdaan, bal hadda aragti ka bixi doorashada halkaa ka dhici karta.
Mid baan horta sir u taagayaaye, xisbiga gudihiisu Kulmiye wuu isqabqabsan jiray berigii hore. Way muuqan jirtay, wax kalena ma ahayn. Aniga aragtiyda waxa weeye ragga damacale baa ku badnaan jiray Kulmiye, oo rag badan oo heavy weyda, macnaha miisaan culus siyaasadda ku leh, oo nin waliba doonaya inuu hogaamiye noqdo ayaa Kulmiye isugu iman jiray. Dagaalka xisbiga gudihiisuna negativena wuu marmar wuu noqdaa, marmarna positive buu noqdaayo. Marka xisbi uuni uu ishaysta ee rag ma garanaysaa wada majuuriha ay isku haystaan, horta iyagaa tensionka dadka iyagaa qabsanaya oo xisbigaasi dadka isagaa soo jiidanaya, oo dee waxaa loo arkaya halka la isku dilaya ee wax laga noqonaya inay halkan taa loo arkaya. Xisbiyadii kale markaa inaan loolan adig ka jirin gudahooda, macnaha waxaa loo arkaya dee salladnin sito oo ayaa mar walba loo arkaya. Halka laakiin loolanku ka jiro waxoogaa dimuqraadina way taa la odhanayaa, dee afkaartii oo nin waliba wuu ismuujin karaa. Ta kale waa meel wax lagu noqonayo oo dee waa kaa raggii waaweynaa isugu wada tegay oo nin waliba wuxuu doonayaa inuu waxbaa meesha kasoo muuqdo, wataa la isku wada haysto. Dhinac markaad ka eegto isaysiga xisbiga laftiisu marmar buu keenaa inuu tensionka dadka qabsado oo uu soo jiito dad badan. Goor dhowna waad garanaysaa de wixii waa la xalinaya dhaqanka Somaliland baabay to, ama xukuumadda ha haatee ama xisbi ha haatee, waa saas way noqonaysaa.
Haddii
Mid baad ku dartay su-aashaan dhameeya aad weydiisay.
Waay.
Jawaabteeda.
Waay.
Saddexdii tartamay baa tidhi hadday kusoo noqdaan baan malinaya inay ku jirtay. Wallaahi waanigii mar hore ku yidhi isbeddelkay dadku jecel yihiin. Dadku ma xiiseynayaan, way horta way ku qasban yihiin, way kala dooran doonaan. Laakiin ma xiiseynayaan dadku inay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal mar kale haddana tartamaan. Dadku xiise badan uma qabaan. Waanaad arki doontaaye, marar badan baa waxaa dhacda dadka isdiiwaangeliyey iyo dadka kaadhka haysta in la yidhahdo doorashooyinka mooy sidii la doonayey umay codayn oo turn out ka yaraaday. Turn out macnaha waxa weye dadka doorashada usoo baxay ayaa yaraaday. Waxyaabaha turn outka ka yareeya ee dadka usoo baxay doorashada yareeya waxaa kow ka inaan musharaxiinta la xiiseyneyn. Anigu waxaan aaminsanaya saddexdooda hadday marka la tartamaan in ay yaraanayso oo codka hoos u dhacayo dadkii codayn jiray. Ha iska jiro cadifad qabiil iyo waxaasi ha iska shaqeeyaan, laakiin dad badan oo waxaa jira iyagoo aan taa ku codaynin ayaa jira, oo markaa ay u arkaan saddexdii hogaamiye markii hore tartamay. Dee dadka dad badan oo Muuse Bixi markii hore doortay, laakiin imanka dee aan la dhacsanayn siduu wax u wado oo halkaa kaga hadhaya, isla markaana bedelkeeda waaye oo yidhaahda dee yaanu dooranaa annagu saddexdan Muusaanu tahayn isagaaba loogu qaato. Dad badan baa imika aniga runtii aan maqlay iyagoo saale Muusena mar hadduu aanu halkan dee ka filaynay uu gaari waayey, marka wallaahi dee anigu kuwaa kalena uma haysta inay dhaamaan. Aragtiyo badan oo noocaasa jira. Anigu laakiin waxaan ku soo xoorinaya unan macnaha kusoo ururinaya mar walba wejiyada cusub iyo inay dad kale oo nimankana ka da'yari meesha ka muuqdaan ayay runtii ahayd. Waanan ku talinayaa xisbiyada Somaliland, saddexda xisbiba, taladaydu ku socotaa waxa weeye in dhaqankan wax laga bedelo oo xisbiyada la furfuro oo xisbiyadan ashkhaastu leeyihiin laga daayo oo horumarka dalkeena ku jira oo dhalinyarada iyo dadka siyaasiyiinta iminka meelaha iska jooga ee caqliga iyo aqoonta badani ku jirto in platform la siiyo. Iminka dad badan oo nimankan iminka wadanka hortaagan ee xisbiyada hogaaminaya dee aragti ahaana ka fiicnaan lahaa ama dee dardar cusub qaba oo haddaanay xitaa ka fiicnayn way daaleen kuwan iyo karaar cusub 10 sano dambe ku shaqayn lahaa ayaa runtii la hortaagaya. Marka platformka waa
Haddii Mustafaw aynu halkaa dib ugu noqonno, waxaa la arkayey waqtigaa doorashada laacdanku kamuusan dhex jirin oo qura asxaabta siyaasadda ee musharaxiinta laftooda laacdan badan oo dhinaca deegaamada ay ka jirin. Taasina waxay keentay in deegaano badani dirida dhacaan oo iska dhex waayaan golayaashii deegaanka iyo kuwii wakiilada. Deegaanka aad kasoo jeedo ayaa mararka qaar la tilmaamaa inuu qayb ka yahay degmada Hargeysa oo musharaxiin badan iyo tartan badan uu ka socday ayaanay kuraasta ku yeelan degmada. Baarlamankana waxay lumiyeen kuraas badan oo hore ay ku fadhiyeen. Maxaa sabab ah aad odhan kartaa?
Dhowr sababood baa ku jiray ayaa runtii isu kaashaday. Horta kow waxaa ka ah, waxaan isleeyahay farsamo xumo deegaanka laftiisa ka dhacday oo abaabulkooda iyo sida ay maaragtay kuraasta u qeybqeybiyeen iyo farsamo xumo badan baa halkaa ku jirtay. Qodob labaad waxa weeye intii kaarhkan Somaliland ee diiwaangelinta noocani soo baxday, dadweynaha koonfurta Hargeysa degan ee Axmed Dhagax iyo degmada ka farcantay iyada MK 31 meel la yidhaha iyo ilaa Bilgobodle intaa israacay, xisbigii Xaqsoor ayay waxoogaa ku yara maskax guureen markii ururkaasi hadhay. Markaa doorashooyinkii dambe dee in badan baan anigu ka maqlay, inkastoon aad ugu dhiirigelin jiray inay kaarhka qaataan diiwaangelimihii, in badan baan ka maqli jiray dee yaa waxba u kala codayn mayno oo dee kaayagii baa dhacay iyo wax noocaas oo dee waxoogaa qabiilkiibaa dee weli aad inagu sii dhex jiro shaqaynaya. Qayb bay runtii ka ahayd oo inay iyagoo iyagu markaa ka fikirayayba gole degaan iyo golo baarlamaan oo inay xildhibaanadooda la soo baxaan ba aan ka fikirine, ururada iyo markaa kursigan madaxweynuhu baabay ka fikirayen isku qofileen. Markaa dee wixii xaggan bay oonay ka fikirinba ayay saameyn ku yeelatay runtii. Markaa aduu sababaha ugu waaweyn isbarbaryaacaasoo kuraasta dee laysku eriyaday oo isqabqabsi badani ka dhacay oo dee kursi uu qof kusoo bixi lahaa oo reer matalan codkiisa weel isgaranaya ee hal qof soo saari lahaa bay dee laba u tartameen oo kale. Qaarkood intay la kala reebay bay dee dadkii laakiin oo dee kala dhintay ayaa markii u dambeysay xisbiyadu mid ka tegeenoo qaar baanay deetana dadkiisii kala barba u codaynin. Adigu mashaakilaad noocaasaa dhacay, waana iska dhacdaa iyagoo qura maaha waxaa ku dhacay. Markane dee mar xiliyadii doorashooyinka ka horreysayba beelo kale ku dhici jirtay runtii iyo deegaano kale ayay ka dhici jirtay. Marka waa iska caadi, intii inoo soo baxdan baa inoo wada xildhibaanaa. Waxaanan aad ugu faraxsanaya inaanay dadkaasi reactionkii ay ka sameeyeen inuu mid wanaagsan un ahaayo dee ay u arkeen un inaanay wax badan. Marka iyada lafteedu waxay noo kordhinaysaa bisayl siyaasadeed bay noo kordhinaysaa inay
Mustafa, waxaad soo hadal qaaday isku shaandhayn madaxweynuhu sameeyey dabcan maalmihii lasoo dhaafay. Haatanna isku shaandhayn kale ayaa la hadalhayaa weli soo socota, waxaana loo arkaa inay qayb ka tahay dhismaha xusbiga iyo waddo xaadhis kale oo lasii sameynayo doorashooyinka soo socda, oo madaxweynaha laftiisu maadaama laga warqabo inuu musharax Mar kale u aqaltaagaya inuu ku tartamo. Haddii Mustafa Qodax Madaxweyne Biixi xil magacaabo oo uu ka mid noqdo isbeddelka soo socda ee waktigan la sugayo iyo isku shaandhaynta la sugayo, sideed u aragtaa inaad xukuumadda ka mid noqoto oo kasoo dhex muuqato?
De horta sidan hore kugu sheegay, inaan dalka u shaqeeyo mar walba diyaar baan ayaan u ahay. Wallahi waxba ma arko, waan ka shaqeyn karaa. Xisbi mucaaradana waan geli karaa xataa inaan de iyaga laftooda wax xisbiya qaran aynu leenahay. Xukuumadda lafteedana waan la shaqeyn karaa, dhib ma arka anigu inaan dalka u shaqeeyo.
Waay, ugu dambeyntii dabcan barnaamijku gabagaba ayuu inoogu dhow yahay. Mustafe Qodax oo 4 sano joogay magaalada Muqdisho, 2016-na ka tegey siyaasadda Somaliland iyo magaalada Hargeysa ka anbabaxay, u qalab qaatay midnimo Soomaaliyeed, 4 sano Muqdisho soo joogay, golayaal badan waxa weeyaan haddee xukmaayo ka jeediyey doodo badan oo midnimo doona, gunta soo xaadhay, haatan mar kale kusoo guryo noqday Somaliland, Hargeysa ku sugan.
kasoo quustay,
Waxaa la arkayey oo mararka qaar la arkaa inta badan Mustafa Qodaxo, iyadoo aad la socoto nolosha hore Muqdisho, Mustafa Qodaxoo iska dhex lugeynaya magaalada Hargeysa, mararka qaar aan gaariba wadanin, suuqyada Hargeysa marar badan iska soo horbaxaysan isagoo iska lugeynaya. Adigu maxaad aragtay intaad Hargeysa joogtay?
Weliba marar badan baan magaalada aad baan u jecelo aan iskaga soo dhawaan jiray si aan hawadeeda u helo.
Qaab nololeedkaaga Muqdisho.
Halkan iyo halkan Wajaalaan kolkol iska iman jiray, qaybta shishe Etoobiya, oo kolkol baan halkan intaan Etoobiya kasoo dhex maro Laanqeyrta degaana halkaasoo dee reeruhu degan yihiin ayaan iska iman jiro oon caana ku cabi jiro. Markaa dee waan jecelay guud ahaan Somaliland, Hargeysana si gaaraan dee usii jecelo, waa magaaladii aan ku barbaaray, waana caasimadii dalka. Taa dee ammaankaa keenaya xaqiiqatan. Dadkaana kala sooshalsano, anigu markan kursiga hayiyo markaanan haynba iska saasaan oo anugu makhaayadaha localka ah iyo meelaha dadka caadiga iskaga nool yihiin ayaan jecelahay. Oo imika laydha aad sheegayso Hargeysadaa dad kula joogaan arag oon sidaa caadigaa isaga lugaynin oo ama gaari saaran ama hodheeladan waaweyn ee madaxda iyo dadka maarata iska yarladan fadhiistaan oon inta badan ku jiro, oo aad dadka qaar is arkaysaan ama TV gun ku arkaysaa ama aad bilo iyo sanado isagoo Hargeysa jooga aydaan is arkayn. Marka wallahi waan ku faraxsanahay anugu saasaan dabeecaddaasaan iska leeyahay inaan iska lugeeyo oon makhaayadaha caadiga ah iyo meelaha dadka maarata iska caadiga fadhiyaan.
Marar badan si hoose waxaa loo sheegaa in siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ee qaata aragtida midnimo doonka oo aad loo cadaadiyey marka Somaliland la joogo, wax badanna la kulma. Marka qaar waxaa la sheegaa in si hoose Somaliland haddana ay usoo galaanoo aanay ka maqnayn. Adigu marnaba ma timi imika kahor horta Somaliland?
Intaan Soomaaliya xilka hayay may maaniman wallahi kate. Haddii dadka qaar bay igu odhan jireen markaan Wajaale iyo imaado halkan Laanqeyrta iyo ayay dadka qaar igu odhan jireen waad iska geli kartaayo. Dee anigaaba markaa anigaaba dee waxoogaa immoral bay ahayd xaggayga ka ahayd waxoogaa, maan dee jeclaysanayn, ilan dadkii aan ka tegay waan ogahay iyagu waxay aaminsan yihiin inaan dee si caadi ahoo sidii loo geli jiray aan usoo galo oon cafis weydiisto inaan ku imaado mooyaane, inaan laakiin dhuumasho ku imaado dee laba arrin midna sax kumay hayno. Anigoo nin weynoo dee xaggaa xilka hayay in dee anoo dhuundhuumanaya la arka, dee taasina ceeb bay ahaan lahayd. Ama dee la idhaaba waaba la xidhay, ceeb bay taasi ahaan lahayd, lamana ogeyn markuu dalka soo galay. Waxaa kaloo iyana immoral xaggayga aan wax wanaagsan ka ahayn inaan dee jabiyo nidaamka Somaliland u yaalla, oo waan ixtiraamayay kaa laftiisa, inaan dadkan dee iyo dowladdan iyo daan ilaa anigu haddaan idhi bal taasaan tijaabinayaa inaan midnimadii mar kale raadiyo, anay ii taallaa. Dee haddaan kasoo quustana sidan iminkaan ahay unbaan waan garanaya inaan soo noqonayo. De haddii kale oon u jihayn karo oon arka halkaa caqligii iyo kusoo arko wixii aan dee rajaynayeyna, waaban kusii jiri lahaa runtii. Marka sidan anigu aan ku yimi unbaa saxila ahayd. Marka mar kale mar qura maan dhuuman.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadan bulshada Somaliland ee maanta adoo ka faaideysanaya fursadani aada bulshada Somaliland u diraysaa?
Bulshada Somaliland waxaan u dirayaa dee horta guud ahaan inay isku tiirsanaadaan, qiyamkooda iyo valueska, matalan diintooda iyo dhaqankooda ay ilaashadaan, nabaddaa ay ku wada nool yihiin ilaashadaan, dowladnimadu waa waxay dadku isku afkartaanuuna ilaashadaan, kursiga kolba qof baa imanaye ay ka fikiraan mar walba danta guud ee dalka ay ka fikiraan, isla markaana meel halkan inoo dhaantoo loo hanqaltaaga aanay jirin, oo Soomaaliyana aynu kala gonay oo imanka iyagiiba ay il daran yihiin oo ay duca u baahan yihiin, wax weli loogu hanqaltaagaana aanu oolin, oo dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo Xamar inay weydiiya inay halkaa shaqa taallo iyo oo runtii dee aan la yaabo oo Xamar inanka ku dhasha 25 jir ku gaadho jaamacadda kaga baxa, haddii loo waayo wax ugu yaraan Nairobi lagu geeyo ba Xamar jooga. Inamada Xamar jooga shaqa loogama daydaya leh ee magaalada ku dhashay.
Mid uu mid ka bixi kari waayin ba Xamar jooga iyo dadkii danyarta ahaayoo meelaha hareeraha. Dadka danyarta ah iyo dowladdu inta badan way kala xidhan yihiin, oo kuwan dowladda dee dadkan burjuwaasiyiintahay iyaga caruur iyo waxba kama joogaanoo Xamar wuu soo yaro shaqo tegayaa, meel la ilaalinayo qafilan buu gelayaa, gaadhi qafilan buu ku dhex wataa, wuu ka duulayaa, caruurtiisii markuu booqanaya meel kale ugu tegaya. Dadka carruurta Xamar ka joogta waa dadka danyarta ah iyo dadka waxay ku qaadaan carruurtoodii waayey. Dee Hargeysa laakiin iyo Somaliland waa adiga arkaya guud ahaanoo dadkii Yurub tegay baa iskaga soo guuraya, oo xataa dad badan oo reer koonfureed halkan lagu soo dhaweeyayo caruurtoodii intay Yurub iyo dhulka gaalada kala soo baxsadeen meel ay ugu noolaadaan oo dee fiican oo dhulkii Soomaaliyeedna ah doonayo dad ay afgartaana. Marka halkanay keenaan, waa la soo dhaweeyaa, waa la dejiyaa. Waanan ku talinayaa in dee ay la soo dejiyo. Marka dee adigoo halkii dhulkii Soomaaliya la odhan jirayba maca shantii Soomaaliya iswada raaciyo, dadka Soomaalidu dhulkay degayeen oo dhan maanta iyadoo ay ugu fiican tahay Somaliland, haddana in caruurteennii iyo dhallinyaradeenii la hiyakiciyo oo wax qalada loo sheego oo aanay jirin runtii oo iyaguna rumaystaan arrintaas, waxa weeye waa arrin mashaakilkeeda leh. Kuwaana Ilaahay wanaag baynu uga rajaynana ha siiyo, inaguna waynu haynaaye sidaynu usii siyaadin lahaynun aynu falowgeed qabano.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aanu halkan oo ah xarunta telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa oo marti noogu ahaa siyaasi Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta dabcan saameynta leh ee Somaliland. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay xildhibaan, waa kaaga mahad celinaynaa, mahadsanid.
Sidoo kale.